Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa counterfeit, waa yaraynta macmalka ah ee xubinka taranka haweenku ay yareeyaan, iyo sidoo kale bikrada iyaduna macmalka ee feega ee haweenku ay samaystaan iyaga oo doonaya inay ku qanciyaan ragga. Waxaa jirta haween waaya iyaga aan guursan bikranimada, sababtay doonaanba ha ku waayaane. Bikrada sababta lagu waayo horeynuuga hadalnay oo keliya uun maaha gogol ee waxyaabo badan bay haweenaydu ku waayi kartaa. Markaa mararka qaar waxaaba dhacda iyada oo waxyaabo kale ku weyday inay istiraahdo ninka aad guursanaysaa si aanu u arag inaad tahay gabadh xun, oo isagu markaa aanu ka aamininba, maadaama oo raggu sida ay u badan yihiin haddii haweenaydu aanay bikro ahayn ay aaminayaan inay xumaan soo samaysay, inay markaa ay yarayso bikradeeda ama bikro macmala ay samaysato. Iyo sidoo kale haweenka iyaguna soo guursaday ee garoobada la yidhaahdo ee doonaya markaa ninka ay guursanayaan inuu isaguna aaminsan yahay haweenaydu hadday soo guursato oo markaa madax soo maro oo ay wax soo dhasho in xubinkeeda taranka uu kala tegayo oo uu weynaanayo, iyaguna inay yareeyaan oo ay giijiyaan xubinka taranka si markaa ninkaas ay ugu qanciyaan, ayaa haweenku waxa ay sameeyaan inay counterfeit ay abuuraan ama markaas xubinkii taranka ay yareeyaan ama bikro macmala ay samaystaan. Horta labaduba caafimaad ahaan wax habboon maaha. Marka koowaad, haweenayda ninka qaba haddii marka ay isqabaan iyaga oo arrinta isla naaqishay ay go'aan ku gaadhaan inay markaa bikrada xubinka taranka haweenaydu iyadoo ninkeeda ku raali gelinaysa ay waxoogaa farsamaa ku yaro darto, wax dhibaato ahoo meeshaa ka yimaada inta badan ma jiraan. Laakiin bikrada la soo xidho ee dub loo yareeyo, bikradaasi waxay ku keentaa gabadha ama haweenayda infection. Weliba infectionkaasi waxa uu noqdaa infection daba dheeraado haweenayda la socda, ama infectionka ay dhakhaatiirtu u yaqaanaan chronic infection ee daba dheeraada ee weliba aan mar kasta ku soo laalaabta xataa haweenayda haddii la guursado. Waxyaabaha loo sababeynayna waxaa ka mid a in dhiiggu uu dub ugu noqdo, dhiigga caadadu inuu dub ugu noqdo, waayo haweenaydii xilli bikradan ay meesha macmalka ah ay ku samaysay xilli la jabin doono oo nin guursan doono ma oga. Markaa muddo badan baa laga yaabaa bikradaasi inay meeshaa ku xidhnaato. Aakhirkana waxa ay ku kaliftaa inay dub u furto markay dhiiggii ku noqdo ee dhibaato ay kala kulanto, inay dub u furto haddii aan dee la guursan. Dhibta kale ee iyaduna jirta xubinka taranka haweenaydu inay ninka u yarayso, xubinka taranka haddii qodob ama laba qodob lagu dhufto wax dhibaato ahoo weyn dhakhaatiirtu kama dhalata ayay tilmaamayaan. Laakiin xubinka taranka haddii saayid loo yareeyo, isaguna dhibaatooyin baa ka dhasha oo xubinka taranka waxbaa ka soo baxa, qoyaano dabeeciyaa ka soo baxa. Xubinka taranku waxa uu qaataa hawo, xubinka taranka dhiig baa ka soo baxo, haweeneydu dhiiggii caaday heshaa. Waxyaabaha haddii xubinka taranka haweeneyda lagu celiyo, waxa iyagana ka dhasha xanuuno iyo caabuq baa iyagana ka dhasha, taasina markaa ma habboona. Marka haweenka doonaya ragga inay ku raaligeliyaan qaabkaas qaab saxsan maaha, waana iska dayn doonaan insha Allah oo way ka fogaan doonaan. Haddii bikrada aad weydo adigoo gabadha, xilligan la joogo waabay iska yar tahayba nin si toosa u ogaan kara gabadhan inaanay bikro ahayn iyo inay bikro tahay, waayo bikradu wakhtiyadii hore ninku qaab ayuu u jabin jiray xooga, kadibna dhiig baa gabadha ka iman jiray ama dhagaha dilaaci jiray ama way xanuunsan jirtay. Laakiin iminka waxaa la isticmaalaa waxyaabo jilcinaya xubinkii taranka iyo xubinka taranka haweenaya iyo goobtoo dhan. Markaas wixiiba waxay u dhaafayaan gabadhii qaab iska fudud oo aanay xanuun ku dareemayn oo aanu dhiig ka imanayn. Markaa waaba iska marka farsamada noocaasa ninku uu sameeyo ama ay sameeyaan lamaanuhu, waa laga yaabaa inaanu wax ogaanshaahii Ama inuu markaas aanu jirinba oo ninkii siduu ogaadaabaa iska adagtay. Inkastoo bikrada lafteeda xataa adiga oo aan waxyaabaha qooyayaasha ama jilciyayaashaba adigaan isticmaalin, bikrada qaarna ay dhiig leedahay marka la jabiyo, qaarna aanay lahayn. Si kastaba ha noqoto ee haddii aad tahay gabadh dhowrsoon, bikra ayaa tahay. Bikradaada ama qaab kale kuwaa mar haddaad tahay gabadh dhowrsoon, waad marka hore arrintaa uga soco.